Jaamacadda Golis ayaa waxay soo kordhisay macadka daraasaadka iyo cilmi baadhista iyo laabab cusub, halka laababkii horena dib u cusboonaysiin ay ku samaysay. Munaasabadda lagu daafurayay macadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacadda Golis iyo qalabka cusub ee ay jaamacaddu soo kordhisay ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdixakiin Siciid Buustaale, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka guddiga mihnadlayaasha caafimaadka, guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee gobolka Maroodijeex, xildhibaano, cilmi baadhayaal, barayaal, aqoon-yahano iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Cabdi Xuseen Awgaas, iyo sidoo kale Dr Aadan, waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo markii horeba jaamacadda Golis aanu aada ugu faanayno in dadka ka soo baxa jaamacaddan, amba caafimaad ha noqdo amba nurse, aanu nahay top, haddana maanta in lasii xoojiyo aad baan ugu farxay, oo lagu soo kordhiyo building cusub oo ku qalabaysan wixii looga baahnaa, amba ha noqoto library, amba ha noqoto laabab cusub, amba ha noqoto learning environment oo cusub ha noqoto, ambaba ha noqoto research unit, intaba ha noqoto. Waa wax weyn oo aanu filanayno in ay standinga jaamacadda kor sii qaado. Intii samaysay ka qayb gashay maamulka iyaga ahna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Muhiimadda u badan ee xafladdan furitaankan dhismaha cusub u daaran yahay waxa weeyaan jaamacaddii oo soo kordhisay qeyb cusub oo loogu talagalay daraasaadka iyo cilmi baadhista iyo adeega bulshada, oo campuskan cusub shaqooyinka u badan laga qaban doono noqon doono. Sidoo kale waxyaabaha kale campuskan cusub ee jaamacaddu ay samaysay loogu talagalay waxay noqon doontaa jaamacaddii dib habeyn ku samaysay laababkii, gaar ahaan labkii digital librarygii iyo kii buugaagtu yaaleen, oo wax kabedel lagu sameeyo, qalab cusub lagu soo kordhiyey, iyo dhismahan oo muhiimadda u badan loo dhisay ay tahay in jaamacaddu ay agabka cusub si u buuxiyo ama loo qaado loogu talagalay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga tacliinta sare ee qaranka, waxaan halkan u hambaliyo iyo bogaadin aad iyo aadan ugu dirayaa jaamacadda Golis oo waxqabadkeeda iyo dardarta dadka ay u qabanaysaa ay aada u fiican yihiin. Laababka jaamacadda Golis aad bay u ballaadhan yihiin, aad baanay uga dhex muuqataa bulshada.
Anigoo ku hadlaya afkii komishanka mihnadaha caafimaadka, gudoomiye xigeenkiina, fursadaha noocan oo kale cilmi baadhista lagu samaynayo santarada iyo xarumaha loogu samaynayo waa waxyaalaha kobciya aqoonta dadka jaamacadaha jooga. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa haddaad tihiin Golis University inaad hormuud ka noqoteen xarumaha cilmi baadhista ead soo kordhiseenna. Aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
It's great to see all that Golis University are doing, the staff, the students, the management, to increase their capacity and to broaden their remit.
I wish Golis University in Somaliland every success as they take this important institute forwards, and I hope that Cardiff may be able to help in that journey as well.
Xaruntani waxay wax ka tarasaa caqabadahayna haysta oo runtii awal jaamacadaheenna kuwa privateka iyo kuwa publiciiba ay awal xoogga saari jireen qeybta wax dhigista ardayda ama akademiga, laakiin loo baahan yahay adeegyada bulshada u qaban karaan xarumaha noocan ah ama xarumaha cilmi baadhiseed. Jaamacadda Golis na runtii ay hormuud ka tahay oo maanta halkan aynu ku daahfuranno. Waan ku hambalyaynaa, waan kuna bogaadinayaa.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oon u mahad celiyo madaxda jaamacadda Golis oo runtii dadaal fara badan gelisay in dalka ay ka hirgeliso dhammaan gobollada dalka oo dhan jaamacaddan, iyadoo faracyo kala duwan kule dhammaan gobollada oo dhan, fursad badanna siisay dad badanoo muwaadiniina oo reer Somaliland inay helaan adeegyada waxbarasho ee ay jaamacadda bixiso, oo ay ka kooban tahay runtii kulliyadaha kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyartuna ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xaruntan maanta aynu furayno ee daraasadda inta badan lagu sameynayo, iyadoo maanta ay dunidu u guurayso in researchku base yahay ama cilmi baaristu ay sal u tahay dhammaan qorshe kasta oo nolosha bini'aadmiga qayb ka ah. Waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa xaruntan inay noqoto xarun hormood u noqota inay soo saarto daraasado fara badan. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go'an inaan kula shaqayno fursad ahaan, dhaqaale ahaan iyo garab ahaan baanu iskaashan doono.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha.